Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ay weheliyaan xubnaha golaha deegaanka degmada qaarkood, ayaa maanta kulan looga hadleeyey xoojinta wada shaqaynta maamulka iyo bulshada la qaatay bulshada iyo maamulka xaafadda Holwadaag oo ka mid ah afarta xaafadood ee Gaalkacyo Galmuduga. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa kulanka ka hor kormeer qiimeyn ah ku sameeyey baahiyada adeegyada bulshada ee ka jira xaafadaasi iyo jidad xiran oo uu maamulku qorsheynayo in dib loo furo, isagoo sidoo kalena kormeeray howlaha shaqo ee ka soconaya xarumaha caafimaad ee loogu adeego bulshada xaafadaasi. Guddoomiyaha xaafadda Holwadaag ee degmada Gaalkacyo, Mudane Mahad Xasan Warsame, iyo qaar ka mida bulshada xaafadda Holwadaag ayaana ugu horreyn ka warbixiya baahiyada ka jira xaafadooda, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin kormeerka iyo kulanka maanta ay la qaateen duqa degmada Gaalkacyo iyo xubnihiisa golaha deegaanka qaarkooda. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, maayarka degmada Gaalkacyo, ayaa xog waraysi dheer kadib la hadlay maamulka iyo bulshada xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna ka warbixiyey ujeedka kulanka iyo kormeerka maanta ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale uu xusay in culays kasta oo jira looga bixi karo in iskutashi loo sameeyo, taas oo ah sida uu xusay hanka hogaamineed ee maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo.
Waxa koobaad oo aan qabanaynaa waxaa weeye, hadduu Ilaah yidhahdo, nadaafadda, sababtoo ah annadaafatu aad baa umahadsantihin. Haddaana dad muslimiin ahna, haddaana iyada xoojin, ma dhacaysa inaan qalbi faraxsan iyo caafimaad tiro badan inaan kusoo kacno, sababtoo waxa diinta Islaamka ay iimaanka berigsa ugu sheegtay waxa weeye in nadaafad darradu ay culays tahay. Marka nadaafadan ka bilaabaynaa insha Allah, waxaan ku xijaynaa wadooyinka sida macno darrada ku xiran. Waxaan wada ognahay khamraa magaalada siday tahay loogu dhexayaa, ardada kaniiniyaal iyo waxbaa la siiyaa, wax kale daroogada ku barto. Gabdhihii arrintaas lasoo casriyeeyey baa laleeyahay wax yar baa ku maaragtay jirkaa ku dhismaya, taakooyinkaasaa la wadaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa arrintaas inaan ka midowno, guryaha, xaafadaha aan ka wada digtoonaano dhaqanka noocaas. Wax walba oo diinta Islaam ka hor imaan kara bulshada maxay u yihiin? Dhibaata iyo cadow bay u yihiin. Marka aan ku salayno diinteenna Islaamka, maadaama dad muslimiin aan nahay, aan ka fikirno inaan waxa wanaagsan oo diinta Islaamka ogoshahay in awoodda saarno. Waa horumarin iyo waa xagga iyo waxyaalana ku khalkhalinayo ma jirto. Annaga dastuurkeenna u weyn waa diinta Islaamka. Waxaan codsanayaa guri walba inuu ka warqabo dadka degan. Caawa ka waran haddii gurigaaga aa ka kirayso uu kuu seexdo qof shaqadiisu ay tahay inuu qof masaajid ka soo baxo dilo ama meel kale uu qof ku dhibaatay? Hadduu gurigaaga kuu jiifa, ka waran? Iska hubi qof guriga ka kiraynayso.
Duqa degmada Gaalkacyo iyo xubnihiisa golaha deegaanka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay kulamo gaargaara la qaadan doonaan bulshada iyo maamulka xaafadaha Garsoor, Wadajir iyo Horumar ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.